Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cawil Daahir Salaad muddadii aan isbarannay siddeetamaadkii bay ka soo bilaabanaysay. Sagaashameeyadiina waxaanu ka wada shaqaynaynay saxaafaddii xortaheed ee wargeysadu ay ka mid ahaayeen. Wargeyskiis Tawfiiq ayuu Cawil samayn jiray. Sidoo kale wargeyso kale oo Qaran ay ka mid ahayd wax ku qori jiray. Cawil waxa uu ahaa shaksi runtii dabeecaddiisu aada u fiican tahay, dadaal badan, karti leh oo hal abuurkiisu aada u fiican yahay. Waxa uu ahaa shaksi runtii marka aad isbarataan qofka ay dhibaato ku dhacdo marka uu arko u gargaari jiray, sidoo kalena lahaa in uu ku taageero qofkaas dhiirigelin. Cawil shaksi wuxuu ahaa ee Soomaaliyeed, ma ahayn shaksi qabiil, ma ahayn shaksi lagu tirin karo fikradahan dambe ee dib u dhaca keenaya ma lahayn. Waxa uu ahaa shaksi aad u wanaagsan runtii. Ma cabiri karo dareenkaygu maanta Cawil shaksiga uu ahaa. Inaan cabiraa aad bay ugu dhib badan tahay. Aad baan uga xanuunsaday geeradiisii. Waxaan ku soo koobayaa Cawil Allah yarxam, Ilaahay u naxariisto, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha ka siiyo samir iimaan. Shaksi weyn oo mudnaan leh ayaa naga baxay haddii aanu nahay bahda saxaafadda. Aad baan uga xunnahay. Waxaan u soo jeedin lahaa saxafiyiinta Soomaaliya in ay ku daydaan modelkii uu Cawil lahaa, in ay ku daydaan oo ay raacaan jidkiisii, wadaniyadiisii iyo weliba sidii uu wax u soo bandhigi jiray.
Waa mahadsan tahay Maxamed Shiil Xasan, qoraa ah, wariye ah, saxafi ah, ka tirsan saaxiibadii Cawil ayuu ahaa. Waxaa jira dad badan oo nala jooga oo iyaguna aqoon u lahaa Cawil iyo saaxiibadii kale ee iyaguna geeriyooday. Ilaahi subxaana wa tacaala dhammaantood qabrigooda ha u nuuriyo. Hadda waxaan siinayaa xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta, Maxamed Ibraahim Mucalimo, oo isaguna bahda saxaafadda magacooda ku hadli doona.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mas'uuliyiinta labada gobol ka socota, wasiirkeena warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle, mas'uuliyiinta kale dowladda iyo dhammaan mas'uuliyiinta iyo ehelada iyo qaraabada iyo inta saaxiibka la ahayd ee walaalaha dhintay ee Universal TV ka tirsanaa, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin tacsi, waa maalin aan murugada la qaybsanayno qoyskii iyo eheladii iyo dadkii maaragtay ay ka geeriyoodeen marxuumiinta maaragtay ee gacantaa ka xaqdaran ay dishay ee geeriyooday. Runtii Cawil annaga qof weyn oo nagu ahaa. Dadka Soomaalida marka qof saqiira uu dhinto iyo marka qof weyn uu dhinto waa kala, waxay yidhaahdaan qofkaas waa madax jibaal. Marka annaga Cawil wuxuu ka mid ahaa dadkeenna waaweyn ee maanta dadka jooga warbaahinta ka shaqeeya dadka ugu magaca dheer, ugu asluub badan, ugu deganaansan. Cawil ma ahayn dadka isbedbedela. Markaas laga hadlayo Raadi Muqdisho ka shaqaynayo, markuu wargeysyada ka shaqaynayo, markuu Universal ka shaqaynayo, qof dad waxaa jira sanad gudihiis idaacada guurguuro meel kala tagtaga. Cawil ma ahayn sidaas, wuxuu ahaa nin meeshii uu tago ku xasila, wuxuu ahaa nin nabadoona, dadkoo dhan waa yaqaanaan. Maanta wariye kasta Soomaaliyeed maalintii iska dhaaf dada wariye ah yaa maaragtay Buuhoodle iyo Kismaayo iyo meelo kala duwana Soomaaliya ah nala soo xiriirayay. Taasna waxay muujinaysaa inuu ahaa qof Soomaaliyeed oo dadka oo dhan u dhexeeya. Marka waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wariyaasha Soomaaliyeed laba dhibay qabaan. Dhibna waxa waaye ummaddaas ay la qaybsadaan qaraxyada oo mar walbo maaragtay dhibka ku dhacay ay qayb ka yihiin. Marna waa tan ay walaasheen ka hadlayso, iyagaa la bartilmaameedsadaa. Mararka qaarkoodna waa kuwan meel walbo event uu ka dhacaya iyagaa joogo oo soo cover gareeyo oo taagan. Marka sidaas darteed mar walba waxay noqdeen inay u nuglaadaan in meelshii wax ka dhacaanba inay wariye uu maaragtay ku dhinto. Xaaladuhu waa adag yihiin, waqti adagaa lagu jiraa. Waxaa jira maaragtay Haweeney caan ka ah Shabeellada Dhexe, Maynuun Biyo la yihahda, waxay tiri: colaad markay dhacdo, maalin colaad markii la gaaro, saddexda miinaa lagu moodaa: mininkaaga, mooskaaga iyo masaajidka. Waa mininkaaga waa gurigaaga, mooskaagana waa beertaada iyo maaragtay iyo ama meheradaada iyo masaajidka. Maanta saddexdaa midood maaragtay cid meel lagu nabadgalaa ma jirto. Masaajidka waa lagugu dilayaa, mininkaaga waa lagugu dilayaa, meheradaadana waa lagugu dilayaa. Xaalad adagaan ku jirnaa. Sanadkan keliya waryihii afraad ee naga geeriyooda, laba ka mid a xabadaa dishay, mid ka mida Gaalkacyaa maaragtay toorey lagu dilay. Hadda Cawilaa noogu dambeeyey oo maaragtay sanadkan aan ku jirna kii afraada. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaya in xaaladdan xaalad ka duwan Ilaahay uuna siiyo, in dalkeenna Ilaahay uu wax ka bedelo. Ee dhammaan maaragtay ehelada iyo asxaabta oo dhanna waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay amre maaragtay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaan sii wadanaynaa khudbadaheenna, waqtiguna waa nahayaa, waa lasoo kokoobaya haddii la yidhaahdo. Maki Xaaji Banaadir oo ka mid a dadka hal abuurada ah, hal daqiiqo haddii aad ka badsatid waa is qaban doonaan adiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaheena Allah u naxariisto, waddankeenna Allah u naxariisto, dadkeenna Allah u naxariisto. Intii dhimatay Janatulfirdowsa Rabbi ha ku abaalmariyo. Dhammaan qoyskii, qaraabadii iyo shacbigii Soomaaliyeed meel walboy joogaan, maadaama ay ka wada baxeen, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan tahay Maki Xaaji Banaadir.
Anaa taabta igaraale awaya.
Aad u mahadsan tahay. Waa soo koobta waqtiga runtii. Hadda waxaan ku xijinayaa Faaduma Cali Nakruma, waxay ka mid tahay hobolada qaranka waa beri, fanaaniinta Soomaaliyeed. Ayadana waxaan rajaynayaa inay aada u soo koobto insha Allah. Kadib waxaan ku xijinaynaa mas-uuliyiinta kala duwan ee madan shaanala fadhiya oo aan rabno iyagana inay bal kelimadooda ka yidhaahdaan munaasabadan ducada iyo xuska ah ee loo sameynayo walaalaheenii ku geeriyooday qaraxii xaqdarrada ahaa, qaraxyadii kala duwanaa ee Muqdisho ka dhacay ee walaalkeen Caawil uu ka mid ahaa. Soo dhowo Faadumo Cali Nakruma.
Waa idin salaamay kulligiin, wasiirada, wasiira ku-xigeenka labada aqal, dowladoo dhan iyo shicibka Soomaaliyeed iyo intii naxaysa ka naxdayba Soomaalida dhibaatada soo gaartay. Waxaan leeyahay waa idin salaamay. Haddaan anoo ku hadlahayo magacayga iyo magaca Hobolada Waa Beri, waxaan aada iyo aad tiiraanyo iyo xanuun aan tacsi u dirayaa dhammaan Soomaali oo dhan meelay joogtaba. Maxaa jira geesigaas qoraaga ahaa, geesigaas hal abuurka ahaa, geesigaas aqoon-yahanka ahaa, geesigaas waddaniga ahaa iyo intii la jirtayba horta Ilaahay ha u naxariisto. Marka waxay tahay sidii ay tiriba Maryan, qoraaga ama dadkan wariyaasha, waxaan ku codsanayaa inkastoon isku dadnahay oo isku bahnahay oo anigu inta saxaafadda ah oo dhan iyo inta raadiyaha ee ka shaqaysay, TV-yaasha iyo joornaalada iyo inta banooniga cayaartaba inay isku yihiin hal dad, haddana waxaan codsan lahaa sidii ay Maryan tiri, maxay ahayd, wiilasha qoraaga ah aad baa geeridu ugu badan tahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad samaysaan si dhexdhexaada, adinkoo qolana u hiilinayn qolana ka hiilinayn, si soomaalinimo ah oo naftiinana aad ku badbaadisaan, Ilaahayna oo uga cabsataan. Waxaan leeyahay Cawil Daahir Salaad Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan isku ahayn waagii horeeta intii ay dowladdii burburin, isku Raadiyo Muqdisho baan ahayn, isla ahayn. Anigu waxaan raadiin jiray barnaamijkii maqashii madadaala aniga Cawke marka iyo Faadumo Qaasin. Dadkii aan aniga saaxiibada ahaa oo Soomaaliga ahaa anaa ka haray baan u malayn, laakiin waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu annagana naga samarsiiyo awlaaddii uu ka tegey iyo eheladiisii iyo xaasaskiisiina. Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo, annagana Ilaahay inuu naga siiyo. Cawil taariikhdiisa Waxaa sheegi doonta taariikhdu, ninna ma doonto, ninna ma diido. Runtu geeridu ayadoo ay xaq tahay, runtu ayada isqarta. Taariikhda Cawilla la qarin maye, taariikhdaa sheegaysa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Faadumo Cali Nakruma, namada fanaaniinta qaran ee Soomaaliyeed. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Xasan Barrow, waxa uu agaasimo u yahay kooxda Waaberi ee fanaaniinta qaranka Soomaaliya. Fariid, tafadal.
Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Awal Daahir Salaad waa laga hadlay oo Soomaalida gebigooda way yaqaanaan, wixii dibadda jiray, wixii gudaha jooga. Annagu bahdeennu bahda saxaafadda keliyaha kama tirsanayne, bahda fanaaniinta Soomaaliyeed ayuu xubin ka ahaa, oo suugaanta Soomaaliyeed heese badan oo wadaniyadda ah ayuu tiriyey oo annagu ku luqaynay, oo diinta aan wax u dhimayn oo muslimiinta idil ay wada yaqaanaan. Curyaha uu ahaa curinta mu'alifnimada ma aha suugaanta keliya, barnaamijyada uu mu'alifka uu ka ahaa oo ay ka mid yihiin dood wadaagga ayaa aada loogu yaqaanaa Awr Daahir Salaad. Awr Daahir Salaad hadalkiisa ma idlayn karo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Waa mahadsan tahay Maxamed Barrow. Hadda waxaan u yeerayaa Maxamed Xuseen Awliyo oo ay saaxiibo ahaayeen Cawil, kana mid ah dadka hal abuurka leh. Waxaan rabaa inuu aada u soo koobo, dadku waxay ku xantaan inuu aada u hadal badan yahay. Fadlan waxaan rabaa inaad hal daqiiqo uga baxdo insha Allah, ama hal daqiiqo iyo bar.
Waa mahadsantahay Liiban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa maalin madow, waa maalin murugo leh, waa maalin shacabka Soomaaliyeed 22-ka Disembar quluubadooda ku tirmi doonta. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan taxsi tiiraanyale u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasiyatan waxaan u dirayaa runtii walaalihii halkan ka degay. Waxba kama sokeeyo, emotional baan ahay. Walaalayaal, ma waxaan dhihi karnaa Cawil ma u hambalyaynaa mise waa ka murugoonnaa? Anugu waxaan dhihi lahaa aan u hambalyayno. Waxaan ugu hambalyaynaynaa ifka suu ku ahaa baad ku ogeydeen. Maantay waxaad aragtiin inta u timid. Shalay nin walba intuu geyo ama goosto ayaa u timaada. Madalladiisii iyo shaqooyinkiisii intii aad ogeydeen ayaa u imaan jirtay. Maantay daafaha adduunyada waxaan la qarin karin baa jira. Soomaali meel kastay joogto, shanta Soomaaliya, geerida Cawil waa laga dareemay. Waxaan u hambalyaynayaa walaalihii soo abaabulay. Waxaan ugu hambalyaynayaa in uu ifka saaxiibba uga tagtay. Waxaan ugu hambalyaynayaa mulkiilaha Universal TV, Engineer Axmed, saaxiibka qaaliga ah, saaxiibkeenna, saaxiibbada maanta hogaaminaya Xildhibaan Mustaf Dhuxulow, walaalkay Cabdulaahi Xirsi, dhammaan hablaha iyo walaalaha iyo ehelka iyo shacabka Soomaaliyeed ee xafladdan quruxda badan, sagootintan iyo ducadan, khayrkan iyo wanaaggan soo saaray marka hore oo noo sameeyey. Waxaan leeyahay hambalyo. Anigu waxaan aaminsanahay low aan adduunka lagu noolaanayn Cawil inuu yahay mithaal aad iyo aad u fiican. Mithaalkaas waxaa ka mid ah, waa muhiim jiddan ah, maadaama aan imid masraxa inaan hal iyo laba iyo saddex ka sheego. Waxaanu nahay shuhadaa'ul ardi. Ilaah maalinta qiyaamaha iyo maantoo nool nahay waxaan markhaati ka nahay inuu ahaa shaksi the voice of the voicelesska, cod la awayaasha codkooda ah. Waxaan rabaa saddex dhacdo kaliya inaan soo qaato. Maalintii ugu dambaysay oo adduunka, the world, adduunka waxa weeye maalinta aragtida ee aan Jaziira Hotel ku dhigaynay, walaalaha indhahala intuu meel ila tego wuxuu yidhi: "Dhegayso, gabdhahan iyo wiilashan saan talented u ah, Ilaah baan kugu dhaarshay, aragtidooda inay ku mustaqbal seegaan ma xaq baa? Oo maxaan samayn lahayn?" baan idhi. Wuxuu yidhi: "Warniyow, doqon baa tahaye, haddii gabar walba wiil inta loo guuriyo Ilaa 6 sano, 5 sano biilka laga bixiyo, kabacdina uu odagu inta iska dulqaatay hadhowdii cunugeeda uu hago, reerkiina uu saa ku dhigmo, wiilka indhahala sidoo kale asagana gabar indhala loo guuriyo, ay u samirto, biilkoodana aan isku qorno, miyaynan ahayn wax mustaqbal lagu dhigo? Subxaana Allah, wuxuu ahaa thinker, wuxuu ahaa mufaker, wuxuu ahaa nin qalbi waasac leh, wuxuu ahaa saaxiibada qof kasta oo Soomaali ah. Dhacdadaasu dhacdo aan la yaabay ahayd. Waddaninimadiisa iyo qiiradiisa maalintii iigu dambaysay oon aniga asagu is aragno, maalintii mudaharaadka halkan lagu qabtay ahayd, asagaa ii yeedhay xarunta Universal TV baan aniga iyo Universal, aniga iyo Injineer Axmed iyo Cabdullaahi Xirsi Kulmiye iyo Cawil aan ku wada qadaynay. Waxaanu dhegaysanay Xasaan oo Nairobi ku nool. Xasaan wuxuu ka hadlaya maamul goboleedada. War ninkaana la ii raajiyo yidhi, waxaas waxna mideeyaa jire, marba hadduuba saan aaminsan yahay Xasaana la ii raajiyo. Waxaa kaloon rabaa 2014-kii Cawil Daahir, Allah u naxariistay, Cabdi Shire Cayaal Shecel oo halkaa fadhiya, Cabdullaahi Xirsi Kulmiye, 14 jir wiil, 18 jir wiil ah ayaan iskool buluusiya ku ayaan ku soo aasay. Cawil waddanka waa ka maqnaa. Cabdullaahi Cawil Daahir oo jooga markaas waxaa jeebkayga ku jirtay $60. Cabdullaahi Cawil Daahir oo ordaya ii yimid: "Adeer Awliye, adiga soo ma ahaa? Aabbaa ila soo hadlay, London igala soo hadlay." Lacag aan la koobi karin oo markaa qofku markuu dulmano yahay oo uu xishoodo. Aniga awowgayna asagoo biyo la'aan oo geel raadinaya intuu oon ku qabsaday oo waddadii dhexdeeda dhaamankii marayay, markay dhaafaan buu shallaysanayay. Markii ugu dambaysuu miduu adeeryaha u yimid, waa too late bay ahayd, dehydration buu u dhintay, asagoo ka xishoonaya inuu wax tuugsado. Abtigay hooyaday la dhashay asagoo geel raadinaya intuu yimid buu yidhi: "Islaamba BIC sadaqa alle hoo," buu yidhi, "ilaa aakhira hadday daba joogi lahayd iga tagbi." Anoy ceeb igu tahay inaan wax weydiisto oo qalbiga axaadiista rasuulkana lagu sheegay qofka noocaasa qofkii taakuleeya. Cabdullaahi Cawil Daahir baa lacag aan la koobi karin ii keenay. Farxadda Ilaahay baa ogaa, ma ooyin maalintaas, laakiin maanta waan ooyey. Wiilkayga dheeftiisa lama ogeyn Cawil, laakiin waxaan ku ogaa aabbe dareen leh. Cawil, ninka la yidhaha Cabdi Shire Cayaar Jecel iyo Cabdulaahi Xirsi Kulmiye iyo Mustafoo jooga, saddexdoodaba waa aamusin waayo saaxiibadaya markii wiilkayga dhintay. Waxa igu wallaahi ah in aanan u ooyin waay. 410 ku dhammeeyey asagoo kutubtii raacanaya ayaan iskool buluusiya ku dhammeeyey. London Royal Hospital buu ku dhishay. Hadduu asagoo tattoo qaba oo drug dealer uu wado toore iga geliyo dhinta, dhib bay igu ahaan lahayd. Cawil wuxuu ahaa nin maxbuuba. Waxaanu rabaa intaanaan u sheegayaa laba sifood. Midda ugu horraysa, Ilaahay inuu ku janneeyo oo aad Ilaahay aan naxnunaa shuhadaa'ul ardi baa nahay, Ilaahay inuu ku janneeyo sadaqadiisa uu siraysan jiray, masaakiintuu ahayn jiray, Ilaahayow markhaati baan ka nahay. Midda labaadna waxaan rabnaa shacabka in dhallinyaradan Soomaaliyeed ee maantay futurekii beritu inay ogaadaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay Cawil Allah u naxariisto, kitaabkiisii samaa midigta Allah ka siiyo cadaabta. Yacni annagoo muslin ah, weligee Nabi Maxamed wax arkay miyaa idinku jira? Waa maya. Diintu waxay nagu soo gaartay risaalo 1445 sano ka bacdi. Diintii samaawiga ahayd oo Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam Ilaahay ku soo dejiyey ayaa noo ballan qaaday Cawil inuu ahlu janno yahay. Sida uu ku dhintay ayaa noo tusinaysa. Laakiin tan waxay nagu tabcaysaa faa'iidada ay leedahay waxay tahay kuwii dilay inay ogaadaan inaanaan isdhiibayn. Waxaa kaloo ay tahay faa'iidada kale, haddii halyey naga dhinto waa in aathaarna ay ka hartaa, walaaluhuna shucuurtooda u muujiyaan, isagana loo duceeyaa, annaguna aan ku dayannaa. Waxaan u hambalyaynayaa qabanqaabiyaasha. Waxaan leeyahay Ilaahay fa jazaakum Allahu khayr walaalaha maanta ceebteeda asturay. Waxay ii muuqda dad badan oo ay ahayd inaan xusto oo golaha wasiirada, wasiirkayga amniga iyo wasiirkii warfaafinta, saaxiibkay walaalkay Daahir Maxamuud Geelle, Faarax Macallin oo guddoomiye hore oo ku jira baarlamaanka, waxa weeye ahna iconka Soomaalidu ay ku dayato, ninka la yidhaha Cabdi Shire, Cabdullaahi Xirsi, saaxiibada dhammaan waa yeeloo halkaas markii aan Xamar imid 12-kii, 2012-kii soo dhoweeyey, saaxiibadii Cawil waa joogaan. Ku farxa, hambalyo. Waxaanu leenahay kuwii Cawil naga dilee carabay dhiiggiis qubee, cadaabtii dunida, ciqaabkii dunida iyo cadaabtii Alla idin geli. Walle walle cadow waa tihiin. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay Soomaaliya tan ha ku mideeyo. Dhacdadaani waa dhacdadii 14-kii 14-kii Oktoobar oo kale.
Waa tii Soomaali ay ku midowday. Soomaalida weli qalbiyadoodu waa nool yihiin. Dardaarankii Cawil waa shaqeeyey. Soomaalidu waa walaalo, meel aan maanta laga ooyeyn. Gaarisa iyo Wajeer iyo Jigjigiya, Hargeysa iyo Soomaaliya, London, adduunka waxa weeye arbacadan arbacadeeda kale London 10,000 oo qofba tacsida iyo tiiraanyada Cawil isku soo baxaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, walaalayaal.
Wacalaykum asalaam, Ambassador Owliyo. Waa ku fogaaday, wax fiicanuuna weliba sheegaya, aad u mahadsan yahay, laakiin waqtiga aad noo haya. Marka hadda waxaan kusoo dhaweynayaa, ka hor inta aanan siinin Faarax Macalin oo ah siyaasi Soomaaliyeed halkan nala jooga, Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya. Cabdinuur haddii uu dhow yahay, okay, welcome, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan tacsi tiiraanyal uga diro qoyska, xaasaska iyo carruurta uu ka tegay walaalkeen Cawil Daahir Salaad iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo khalqiga maanta halkaan isugu yimid. Ma aha waxaan ka murugaysannahay geerida Cawil. Geeridu waa xaq, qof walboo naga midana maalinaa la aasi doonaa, maalinaa janaase lagu tukan doonaa. Laakiin waxaa halkan isugu kaaya keena waxay tahay sida waxshinimada leh ee bahalnimada leh ee loo dilay walaalkeen, taasaana wada gubaysa. Cawil meesha uu ku dhintay runtii meel ka fog maana joogin, haddana markaan maqlay akhbaartiisa runtii fadhiga xitaa waa ka soo kici waayey. Waxay ugu qaadatay dhowr saacadood inaan ka soo baxo qolkayga oon rumaysto inuu walaalkeen Cawil geeriyooday. Cawil Allah u naxariisto. Waxaan sidoo kale runtii tiiraanyada halkan maanta taalla runtii aniga ii dheer in fikirkii Cawil dilay iyo dadkii la midka ahaa inuu weli jiro, in fikirkaas dhowr iyo toban sano ka hor afartii nin ee soo aasaastay ee waxaan ummadda u horseeday, labada ka mid ah gantaalaa lagu dilay, mid ka midana ayagaa iska gowracay, saddex ka mid ahaa qabri ku jirta. Maantana qof walba oo Soomaaliyeed wuxuu ka cabsanayaa fikirkaas. Inkastoo aan u nimid inaan walaalkeen Cawil barodiiqiisa iyo geeridiisa isugu nimid, haddana runtii dadkii halkan soo istaagay intooda badan kamaysan hadlin. Waxaa walaalkeen dilay inuu berri annagana dili karo, in kulligaan aan dil ku wada xukumannahay, in qof walba oo Soomaaliyeed haddii wixii Cawil iyo dadkii la midka ahaa ay ku dhinteen aan loo istaagin sidii lagu baabi'in lahaa oo loola dagaalami lahaa, oo shacab iyo dowlad, hooyo iyo aabbe, dhallinyaro iyo waayeel intaba aan u istaagin inuu yahay wax nagu soo maqan. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajeynaya inuu walaalkeen u naxariisto iyo dadkii kale la midka ahaa. Cawil isagaa sheekadiisa soo bandhigay, isagaa Soomaaliya u hiiliyey, isagaa 18kii sano u dambeysay dowlad dhisidda iyo taabagelinta dowladnimada Soomaaliya ka shaqaynayay. Laakiin waxaa jira kumanaan qof oo sida Cawil oo kale qiimo badnaa ee dadkaa naga dilan oo u baahan nahay inaan u istaagno inuusan qof kale naga dhiman, inaan fikirkaas qof kale uusan naga dilin, inaanna sidii xoolihii meel isugu imaanano maalin walba ku oynin ee aan noqonno dad ka falceliya ee dhibaatooyinka ku dhacay. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa dardaarankii walaalkeen Cawil uu nooga tegey oo runtii ahaa dhaxal ummadda Soomaaliyeed uu uga tegay, qof walbana hadduu ku camal falo Soomaaliya aan aaminsanahay inay cagaheeda ku istaagayso. Waxaan u baahannahay inaan ku celcelinno. Walaalkeen Cawil wuxuu yidhi qof kasta oo Soomaali ah oo neefsanaya Soomaaliya ayaa u baahan, maxaa yeelay waa sakaraad, waxa ay u baahan tahay daryeel, waxa ay u baahan tahay marxaladda maanta ay ku jirto in laga kiciyo. Marka haddii ay dadka Soomaaliyeed aysan isku duubnaanin, wax horumara lama gaari karo, lama gaarayo. 10 qofood ama 30 qofood oo Soomaali ah oo talada loo dhiibay keligood waxba ma qaban karaan. Taas inaan yaqiinsanno, dardaarankii walaalkeenna uu noo noqday shidaal. Tacsidiisa kadibna dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa inay u istaagaan inaanan mar dambe qof Soomaaliyeed silac nooga dhiman, inaanan mar dambe qof Soomaaliyeed si waxshinimo aana looga dilin, inaanna qof dambe oo Soomaaliyeed meydkiisa cadda meel aanna ka soo qaadin. Mar kalena walaalaha Soomaaliyeed halkan isugu yimid, runtii anigoo aad u qiiraysan, anigoo aad uga xun, anigoo aad uga murugaysan, waa idinla qaybsanayaa. Waxaa kale oo jira Cawil xaasas iyo carruuruu ka tegey, maanta aan nooga baahnayn nolol, laakiin nooga baahan Inaan quluubtooda ka warhayno, inaan salaanta u badinno, sida aan saaxiib Cawil ula ahayn oon halkan isugu nimid ayaa waajib inooga saaran yahay inaan xaasaskiisa iyo carruurtiisa iyo dadkii uu ka tegay uga warqabno, u salaanno. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام. Cabdinuur Maxamed Axmed. Hadda aanu yeero Faarax Macalin oo ah siyaasi si uu isaguna bal kelimad uga yidhaahdo arrintan. Welcome, Faarax.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariista walaalkayn iyo dadkii naga geeriyooday oo waxshinimadan meesha naga geeriyooday. Walaalayaalow, anu qaran kalaan ka imaaday, laakiin cunsur Soomaali baan ahay. Adduunkii waan ka harnay, annagii baa isbaabiinay. Ha dhintee walaalkeen oo haliyey oo farakutirista inta Soomaali ugu qiimo badan adduunka oo dhan uu ka mid yahay, muxuu ku dhintay? Muxuu galabsaday oon wanaag ka ahayn inuu tolkii wax u qabto oo yidhaahda Soomaali sidan ha loo dhaama waxaanan ka ahayn? Muxuu galabsaday? Tan ha inoo noqoto midda ay ku soo afjarmi laheyd. Horta nafteenna wax qiimo ay leedahay male. Aniga 60 iyo dhowr baan jiraa. Nuur Cadde waa nin oday, nin kastoo dhanba oday weeyaan. Annaga hadday doonaan hana dilaan, laakiin maxaa dhaxal looga dhimanayaa kuwan yaryarka oonu ka tegeen? Walaalayaalow, maxay ku dhinteen? Muxuu ku dhintay? Maxay kumaan kun oo Soomaali ku dhimatay oo lagu laayay? Ninka doonayay inuu la dagaalamo dad diin kale ah, 100% Soomaali waa wada muslimiin. Dadka diinta kale ahna wax kuu saamaxayo in layska laayo ma jirto. Diinta Ilaahay inoo keenay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam Maxamed lanogu soo dhiibay, waxay qabtay waynu ogsoonna annagoo dhanbu. Ani intaasaan kaga baxayaa. Walaalkay qaali buu ahaa. Sida keli oon ixsaan ugu samayn karna waxaa weeyaan wuxuu aaminsanaa aan dhab ka dhigno, dhab ka dhigno. Sacrifice buu sameeyey, wuxuu u dhintay Soomaali buu u dhintay iyo Soomaaliya inay qiimo yeelato, adduunka ay ka mid noqoto. Meel kasta qaxooti baa lagu yahay. Soomaali gabdhahoodii iyo maxay ahayd wiilashoodii iyo wax kastoo dhan bay dumarka annaga oo wax badda ku dhammaan hayo, wax meelo kasta qaxooti ku eh, wax jeelal immigration adduunka kale lagu haysto, ee wax maxay ahayd qarankii silca ku eh. Ilaahayna naguma qabanin, annagaa isku qabanay. Waxaan idiin sheegi waa midoo horta foundation ha la hagaajiyey jaamacadaha jiray. Ninkan magaciisa waxaan rabnaa inuu noqdo mid lagu soo hirto 200 sano hadda ka dambe oo la yidhaahday halyeygii hebel ahaa, oo lagu qoro universitieska, top universitieska, school of journalismka la yidhaahda School of Cawil Daahir Salaad, sifo ay ugu hirtaan jiilalka dambe oo gadaalka imaan doona. Annaga taariikhda mana qorno, mana xusno, halyeygana markuu dhintaa ugu dambaynaya. Soomaali bay ka soconaysaa. Waxyaabaha dhibka nagu hayaan waxyaabahaasaa ka mid ah. Haddii taariikhda aanan la xuseynin oo intii la fiiriyo, you cannot confront this future if you don't know where you came from. You can go anywhere when you don't know where you came from. Meesha laga yimaado waa in la ogaadaa. Marka halyeyganaytow aan xusno, Ilaahay asaga jannaan oga baryaynaa. Waa suu sheeqa sheegayna, wayna u waajibtay janno. Maxaa dhe wanaag waxaan keen muusan samayn. Nin Soomaali oo dhan ba ay u midaysan tahay, Soomaali oo dhan ba isku si ay tahay, cunsurka qaranka Soomaalinimo unbuu ka dagaalamayay, wax ka hoosena weligii kumuusan daarin. Marka waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, annagana aan dadaalno sidii ay mar dambe u dhicin tanoo kale, sidii mujrimiintii la iskaga soo qaban lahaa. Waa mujrim, mujrimna waxaa weeyaan waa in la iska qabtaa, waa in la iska qabtaa. Diinteenna ayna fartay, diinteenna ayna fartay. Jihaadka Islaamka lama farin jihaadka inay ummad intay la dagaalamaan kala ay waxaa weeyaan markii sharkooda laga nabadgeli waayo, diintaada iyo xorriyadaadana lagu diido inaad ku noolaato, waa inaad iska celisaa waxa kaa hortaagan. Tii ay ku waajibaysay jihaad bay tan hadda ay tahay.
Waxana waa murtasiqiin lagu adeegan hayo, part of the global geopolitics oo intelligence services oo dad kale ay ku shaqaysan hayaan. Arrimo ka waaweyn waxaan yareer oo Soomaalida arkayaan ayaa meesha ku jirta. In la iska gaaraa loo baahan yahay, in uu maaragtay go'aano ad adag ka soo baxaan. Nin kastaba ha dilaan, 100 ha dilaan madaxe, laakiin iyagana meel ha lagu hubsado. Arrintanayto ha soo xirmato, ha soo afjarmato. Wabillahi towfiiq, aad baad mahadsantihin.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Faarax Macalin. Hadda waxaan siinayaa xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel. Soo dhawow, Sonacob.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Awalan waxaan tacsiya tiiraan ila u diraya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo xaalad kastay ku sugan tahay. Gaar ahaan waxaan la wadaagahayaa tacsida tiiraanyada lahayd ee walaalihii Soomaaliyeed 22-kii bishan aan ku jirno lagu laayay tiyaatarka agtiisa ee Cawil Daahir uu ka mid ahaa. Cawil Daahir labada daqiiqoo lay siiyey ugama hadli karo, raggii iyo gabdhihii iga horreeyey ayaa in badan ka yiri. Tusaale yar ayaan idin sheegayaa sida qalbiga shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan geerida Cawil ay u saamaysay. Anigu dibaddan shaqo ugu maqnaa, tacsida ayaa Cabdullaahi Xirsi iyo walaalkeen xildhibaan Mustafa micnaha geerida naxdinta aniga iyo weliyaba noo soo sheegay. Aduu maanta inay dhacaysaa la ii sheegay. Eraboorka iyo diyaaraddii aanu hadda ku nimid ayaan waxaan ku kulannay mudane Faarax Macalin oo aada wada garanaysaan. Waxaan ka sheekaysanay Cawil wuxuu ahaa. Muusan ogeyn marka in maanta tacsidan ay jirto. Waa u sheegay, wuxuu yidhi meesha Cawil arrintiisa looga hadla waa inaan aadaa. Dharkii uu qabay iyo boorsadii intaba toos buu u yimid. Marka waxaa taa u daliila jacaylka iyo Cawil waxaa loo qabay. Cawil wax badan baan isla soo marnay. Aniga wuxuu ii ahaa murayadda aan isku daawado oo markaan wax walba nolosha aan ka hadlayno. Waxaanu midownay xilligii qaraxa Cawil dilay, aanu qayladhaanta micnaha aanu bilownay. Qayladhaanta iyo doodwadaagu iyo TV-ga Universal mataanay ahaayeen. Cawil waxaan xusuustaa markaan London joognana wayse arki jirnay habeen walba ama telefoon baan isku maqli jirnay. Hadda oon Xamar wada joognayna oo isagu uuna keenay aniga iyo Awliya 2012-kii, uu leeyahay tabliiqan waddaniga ee aada waddaan ee ummaddii gaaray armay habboon tahay gudaha inaad keentaan. Anigoo dhowr iyo adigoo 28 sano dal ka maqnaa ayuu igu qanciyey. Waa annagii soo degnay 2012-kii, isaga iyo awoodda Rabbi iyo tabliiqiinta una tabliiqiyaan ku joognay. Cawil marka intuu halkan joogay habeen walba wayse arki jirnay ama telefoon baan ku wada hadli jirnay, xaaladda dalkaanu ka hadli jirnay, gargaarka ummadda loo fidinayaan ka hadli jirnay. Mararka qaar ba wuxuu leeyahay markuu xanuun dareemo, Cabdi Shirow, qof baa dhimanaya ama qarax baa dhacaya oo minaa dad baa ku leenaya. Markaasuu leeyahay maxay ahayd ereyadii sugaantii ayada ahayd oo joqla tiriyo ahayd, miinaa qarxayso mana laha ogeysiis iyo maray dhacaysee meydkan la sii wado maalin waliba joogta ah waa masiibo qaran oo maankeennu diido, meelay u jeediyo meelay ka jeedaba marna aan la garanayn hortiyaa mas'uulka ah. Intaa markaan u sheego ayuu leeyahay hawl baan qabsanahayaa. Cawil marka intii qof walba halkan soo istaagay ayuu ahaa, samafalow ahaa. Barnaamijka Awliya uu sheegay oo samafalka camoolayaasha, barnaamij wuxuu noo sameeyey annagoo dhowr iyo tobana naadi Samakaab UK oo ah inaanu ugu gargaarno dadka taagta daran oo tabarta daran. Marka waad arkaysaan waqti ma jiro. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo dadkii soo agaasimay oo ilaa toddobadii casho oo Cawil, dhowrkii casho Cawil iyo raggii la midka ahaa ay dhinteen Waday guddiga soo qabanqaabiyey ee hormoodka uu yahay Xildhibaan Mustafa Dhuxulow iyo Cabdulaahi Xersi Kulmiye, mahad gaara ayaan micnaha u jeedinayaa. Waxaan ogaaday in maalintan istiraadaba afar sawir baanu wada galnay, aniga iyo Cawil iyo Mustaf iyo Cawil iyo Safirowliyo, Hotel Jaziire horteeda. Waxay ahayd 3 wiig ka hor. Cawil marka ma jeclayn miidiyaha, isagoo miidiyaha ahaa hadduusan xaalad u soo fariisanayn muuqaalada ma jecel. Marka isagoo lanaga daaya ayaa sawirkaa ku dhacay. Markii geeridiisaan maqlaanu soo sheergaraynay, markaasaan nidhi maalinba nin baa baxaya. Ilaahay micnaha maalmaha hanoo kala dheereeyo. Waa mahadsantihiin dhammaan madaxda qaranka iyo mas-uuliyiinta iyo culamaauddiinka iyo ragga halkan iyo gabdhaha soo abaabulay. Aad baad u mahadsantihiin. Walaalkeena Cawil samir yiman Allah naga siiyo. Carruurtaan adeeraka u nahay, xaasaskiisa sama gaar ahaan si gaaraan ugu tacsiyanaynaa. Wabilaahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله إنا إليه راجعون. Aad iyo aadaan u salaamayaa dhammaan asxaabta qiimaha badan oo isugu timiday munaasabaddan loogu baroordiiqaayo oo loogu maaragtay runtii loogu tacsiyeynayo, looguna Ilaah baryaayo in jannadii Ilaahay ka waraabiyo walaalkeenna Cawil Daahir Salaad iyo intii la geeriyootay maalintaas muxuu ahaa dhibaatadu dhacday. Waxaa jirto runtii wax Ilaahay xukmay waaye, wax Ilaahay amray waaye, saas in loo fahmo oo inay saas u dhacdo wax laga qaban karo inaysan jirin in lagu la ogaado waaye. Soomaalidu waxay tiraa shalay waa xaaraan. Runtii marka arrintan oo kale markay dhacdo mar ay waa in la ogaadaa amar Ilaahay oo yimid laakiin ku dhacay gacan bini aadan ay ka dambaysay waayo. Waxaa annaga inaan ogaano loo baahan yahay, bal marka hore ummad Soomaaliyeed oo muslim ahaan nahay oo kolley la rabo niyad wanaag, isjacayl, isqadarin inay ka dhexayso. Aniga shaki iga jiro intaasu inay jirto ay sidaas uga dhexayso. Marka waxaan dhihi lahaa waan soo jeedi lahay aan ku noqonno qalbigeenna, aan ku noqonno maskaxdeenna, aan raadino in ummadda Soomaaliyeed ay isku niyad furnaato, isjeclaato, isu naxariisato, isqadariso. Dhibaatooyinka dhacayd arkaysaan waxay ka dhacayaan waxa waaye dalka Soomaaliya gudihiisa. Dadka geysanayoon u jeedna kolley wixii ka dambeeya waaba goonidoodii, waa dad Soomaaliyeed waaye oo gacantooda ay muxuu ahaay dhibaatada ku dhacayso, yani lagu sameynayo. Marka waxaan qabaa oon jeclaa lahay intaynaan inta fadhidana hadda kolley inaan Ilaahay u barino in Cawil Daahir, walaalkeena Cawil Daahir Salaad iyo intii yacni dhibaatooyinka asaga ku dhacay ay ku dhaceen oo ku geeriyooday maalintaas iyadaa iyo maalmihii ama ka dambeeyey ama ka horreeyey in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Gacanka gardarna dishal runtii. Laakiin waxaan dhihi lahay aan qalbigeenna ku noqonno muslimnimada iyo soomaalinimada iyo isjacaylka soomaalinimada in la soo celiyo Ayaan runtii ku talin lahaa, waana mahadsantii.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaa ku jira iska ilaaliya. Okay, kan iska ilaali, kan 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 kan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Nuur Xasan Xuseen, aad iyo aad u mahadsan yahay. Hadda waxaan platformka siinayaan, soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud Geelle.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Madasha inta ku sugan waa salaamantii. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka tacsiyeynaa walaalkeena qaaliga ah iyo raggii la socday ee gacanta ka gardaran ay maaragtay ku xasuuqday meesha iyada ah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala in xaaladaha noocan oo kale uusan noo soo celin. Runtii waxaan bogaadinayaa dadkii saakita meesha tan ka hadlay. December bil oo bilaha Soomaaliya ka mid a oo la xasuusto haddii ay jirto, waxaa lagu xasuusanayaa dhagar ay Shabaabku ay geysteen. December hadda waxay ahayd 22-keedii, saddexdeedii waxay ahayd 2009-kii, markii ardaydii iyo macallimiintii iyo aqoon-yahankii iyo wasiiradii faraha badnaa ee Hotel Shamo lagu xasuuqay oo ay ku xasuuqeen. Marka anigoo og in munaasabaddu inay tacsi tahay, haddana waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo xaaladda dalka ka jirta. Waxaan leeyahay ururka Al-Shabaab, Cabdinuura si fiican uga hadlo qurux badan. Waxaan leeyahay tii Shaamow maxaa ku darsateen? Waxay ku darsadeen hal qof oo Yurub ka keeneen, ay soo qalabeeyeen oo meesha isku qarxiyey. Dadka Soomaaliya maxay meesha ku darsadeen? Dadka Soomaalidu daartay lahaayeen, ardayday lahaayeen, macallimiintay lahaayeen, agabka meesha yaalay lahaayeen, aragtida wax lagu dhisay lahaayeen. Laakiin Shabaab qarankii Soomaaliyeed 3-dii Disembar 2009-kii waxay ku darsadeen hal nin oo Yurub ay ka soo marin habaabiyeen oo qalabaysan oo dadka isku qarxiyo. Markaan nimaado 22-ka Disembar, maxay dadka Soomaalida ku darsadeen? Maxayse dadka Soomaalida lahaayeen? Dadka Soomaalida waxay lahaayeen Cawilay lahaayeen, dadkii la socday lahaayeen, askarta wax ilaalinaysay lahaayeen, kuwa shaaha meesha ku karsanayay lahaayeen, macallimiinta jaamacadda ama gabadha macallimadda jaamacadda ka ahayd bay lahaayeen. Laakiin iyagu maxay ku darsadeen? Afar qof bay ku darsadeen. Mid gaariga hore sahan u ahaa, markuu meesha istaagay ayuu ka gudbay. Midka kalena gaariga dambe gaariga waday oo meesha ku qarxay. Qaranka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, wax ka dhaceen labadaa wiil gaariga horey ku lahaayeen. Gaarigii dambe oo halka qof oo ku dhintay maxay ku lahaayeen? Waxay ku lahaayeen ay ku darsadeen laba qof oo isku khilaaftay oo cabsatay oo cararay. Dadka Soomaalidu waxay ku lahaayeen, dadka Soomaalidu waxay lahaayeen shahiidka meesha ku dhinta way lahaayeen, dadka daba kacayoo dadweynaha soo qabtana way lahaayeen, waxay lahaayeen ciidankii markii dambe gacanta ku dhigana way lahaayeen, hay-adaha iyo mu'asasaadka baaritaanka ku wadana way lahaayeen. Socdaan way u ahaan weyse. Dadkii Soomaalida waxay bilaabeen wax mar hore aan u sheegi jirnay oo ah in maalin uun maalmaha ka mid a Soomaaliya iyo dowladdeedu isgacan haysato ay soo aadi doonaan. Maalin dhaweed dadweynihii baa ku hormaray, ciidanka dowladduna waa daba kaceen. Haddana dowladdii baa hayso intii nolosha ku hartay, baaritaan ayaa ku socda. Waxaan leeyahay dal dhan oo dhisan dad isdilo aan aysan u shaqaynayn. Dad Soomaaliyeed waay marka ugu dambaysa Shabaab hooyo guri joogto iyo qof socdo inaad qarax intaa u geysid ou naafo noqdo, waxtar aan ahayn ma waayeen nimankan. Waxaan is leeyahay aragtiyada noocaasa maalinba dad baa ka qancayo. Gobollada qaar dadweynaha caadigaha is abaabulay. Maalin dhaweedna tusaale waxay u ahayd dhagarqabo cararaya dadweynihii markay ku dhiiradeen, dowladdina ay ka daba tagtay in isbeddel qaranka Soomaaliya uu ka socdo. Meesha aan rabno inaan abbaarno warbaahin haddaan ahayna waa meesha. Meesha aan rabno waa in isqaadashada aan ka hadalno. Meesha aan rabno waa kelimadda Cawil uu sheegayo ah qof kastoo Soomaaliya in loo baahan yahay, qof kastoo Soomaaliya qaranku waa u baahan yahay, goob kasta oo wax ka geli karo.
Amba siyaasad ha noqoto, amba dhaqaale ha noqoto, amba amni ha noqote, ayaa looga baahan yahay. Marka jawaab celinta qaraxi dambe waa inuu noqdo qaybtii ugu dambaysa dadka Soomaalida waxa ay sameeyeen in qof la arko uu ku dhiirado, ilayn ka badbaadiyo mayse. Haddii aad gurigaaga joogtana qarax waa kugu imaana, haddaad jidka maraysana waa kugu imaana, haddaad dowlad tahayna way ku rabaan, haddaad dadweyne tahayna way ku maagayaan. Marka jidkaas inaan marnaan ku talinaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa ka xumahay inaan.